Waa idin salaamaya.
Kaa qaadan.
Isaaq iyo Dhulbahanta wixii fadhiyaba.
Qaadnay baa, waa kaa qaadnay.
Ilmaada rayaal, horta nin wax badan og baanay anigu.
Wasalaamu calaykum, walayni salaam.
Wacalaykum salaam, muus yara gal.
Muus ku soo galo walaal.
Anigu gacantayda waxa soo galay 91-kii dowladdii Maxamed Siyaad Barre, 600 oo nin baan ilaalin jiro maxaabiista.
Waay.
Markan bartaa ka soo galo in habeenka gaadhka u leeyahay, nin waliba isagoo farxsan buu daaqadii soo taagi jiray: "Warbaa baa yimi, warbaa baa yimi, warbaa baa yimi." Nimankaa wax kale maansin jirin. Nimankaa waxaan ku oran jiray: "Waar bal warraba, sigaarka miyid ka go'a? Maxaa u baahantihin? Maxaad ii doonaysaa? Maxaa idinka dhiman? Miyay cidi xanuunsanaysaa? Miyaan cid dhakhtar u doonaa? Miyaan magaranaysaa?" Anoo magaca Isaaq iyo magaca Soomaaliyeed iyo magaca Islaamka iyo ka Ilaahay ba ilaalinaya dee.
Waa.
Maxbuusna waa noqdayoo adduunka waxaan ugu jeclaa beri aan xidhnaa 3 years, 3 sannadood oo dil lee haystay, uu igu beenoobay dilki. Laba gaadhoo isbedeli jiray. Nin markuu soo galo gaadhkiisu mabaan bixi jirinba. Arbaaboo caawa maxaan aamusintaa la oran jiray, saan ku oran jiray: "Naclaabihikuyaalkii baa soo galay, kii dee wada yuuska ahaa." Ninna habeenku gaadhka leeyahay, haddii Hargeysaan ku xidhanay, ninna habeenku gaadhka leeyahay iyo maalintu gaadhka leeyahay waxay odhan jiray: "Baa ma joogaa?" Saan odhan jiray: "Haa." Markaasuu odhan jiray: "Dabadda u soo bax." Dabaddaan u bixi jirayba. Kartoonna maanu saaxiib ahay. Dabeetana maxaabiistina biyahan isu dhaamin jiray, dhag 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 dhag. Wax yaro fircoon baan ahaa. Ninkaas jeelka haystana waanu saaxiibna. Waxay arkay inaan ahay nin Soomaali ah, ragna wax ka yaqaan. Dabeed maalin qula wuu igu qaban waayeyba qalad keliya oo askartaa aan ku hayaba. Maxaabiista way caytantaa, qaar baa caytama, qaar baa buuqa, qaar baa qayliya. Halkaa intuun istaagun baan mir sigaara cabi jir, ilaa nin la haya baanay. Dhag, mir sigaara intuun iska cabo ayuu maalinkaa istaagi jiray moogta. Maalintii dambe igu soo dhaqaaqa balaakiin ninkaas waxaan ku saaxiibnay wuu igu soo dhaqaaqa, suu igu yidhi: "Niyo magacaa?" Saan: "Hebel." Suu igu yidhi: "Maxaabiista waan xaraynayaa, waynu iswaraysanaynaa, bartaa iska joog," buuri. Saan iska jooga. Maxaabiistii buu xareeyo, kursi bay doona. Waxay yidhi: "Qadadaada iyo qaadkaaga iyo waxaaga waa aniga maanta." Saan kuri: "Waa si wanaagsan." Ninkii baanu sheekaysanayoo kaftankii baan isla garannay. Wuxuu yidhi: "Intaan dunida ku noolay ee aan jeelkaa joogo, maalintan gaadhka u leeyahay dibaddaad joogta." Waa nin gobol sooma nimay. Horta aan idiin warramay dadka.
Kuma qalina sultan.
Halow.
Ha, kool baa soo yara galay. Waxaan u dhiibayaa Suuma, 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 siida.
Isagu inaad waar waan ka baxay, midhuun baan idiin sheegaya.
Waay, ku soo suldaan.
In adeerow, dulmiga waa wax xun, Isaaqo. Majeerteenka qaylinaya iyo dashiishada qaylinaysa iyo nin dhaqankana aad u yaqaan baan anugu, reerahana aad u yaqaan, idinka weyn gebigiinna. Reerkeennu isurannahay waa Dhulbahanti iyo Warsangeli baynu harti iska naqaanaa, isku deegaannahay, geelasheennu is soo gaadhaaniyow. Hadday colaadani dheeraatoy 50 sannadood qaadato, kuwaynu isurannahay waa Dhulbahante iyo Warsangeli. Waxaan kaloo dhammi waa maamaac yararkan qaylinaya iyo mid Kabtan Ayuub la yidhaayo moodaysa in Dhulbahantaa soo dhex qaada oo isla wax sheego, haddana ka sheekeeya malaa. Yacni waxa anigu ma dhegeysta, waan isdhaafiya. Anigu gebigayga waxaan daawadaa garaadada Dhulbahante iyo sulaadiinta Warsangeli ayaan gebiga Harti ka daawadaa iyo siyaasiyiinta Dhulbahante iyo siyaasiyiinta Warsangeli.
Gobonimo.
Sababtan u daawadan aan idiin sheego, nin isaa qabaanay. Markan joogo laanqeyrta Arabka, ninka reer Maganee yoo caale wuxuu ku hadlaan daawadaa. Waayo, ninka reer Magan geelaygaa soo gaadha, ninka laanqeyrta jooga Isaaqna geeliisaa gaadha ee Samane ee Arab way wada daaqaan, ninka Abubakar Muusena way wada daaqaan. Wuxuu dabeeta yidhaahdo ayaan eegaa. Nimankaa Dhulbahante waan eegay garaadada.
Si gobonnimona bay u hadleen. Niman Warsangeliyo hadlayana waan arko, si fiican bay u hadleen. Hartiga kaloo dhan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waan idinka weynahay. Waxay dhurayaan iyo waxay qubayaan, Isaaqow iska hubsada. Dhulbahantaan laftoodayna jeclayn, Warsangeligana laftoodayna jeclayn.
Dee baabo, inaguna dhinaceena aanu eegno, inaguna dhinaceenna qaar xitaa diinta ku wadhwadhay baa jiro, xitaa diinta dhaafay.
Dee hay dhegeysta. Isaaqan aad sheegaysaanna in dad fara badan iska ilaaliya, kuwa mixnada abuuraya, xumaanta abuuraya, balaayada abuuraya, qaylada abuuraya. Aniga ilama aha, weli maan arag. Xalay nin baa intuu telefoon ii soo diray igu yidhi, Dhulbahanta lix nin buu dilay baabow. Waanta waxaan ku yidhi, Dhulbahante annagu haddaad ii haysato
Dee maxaad odhan weyd orodoo la dagaalano, gal difaaca gal.
Waxaan ku yidhi, hadday dileen dowladoo dildi qaar hartiyabaad hayso ay dhab tahay, ordoo dil dildi intaad haysaba annana nagu sheegaysa midigaa way soo qaracay.
Horta baabo baabo Baabo, aan kaa yara dhex galay. Aniga waxaa igu dhib badnaa mid aan isagiiba dagaalamaynin, dagaalna waxba ka garanaynin, waa kuwaad sheegtay, ayaa wuxuu ka odhanaya kaala dagaalka la galo, kaala Isaaq la galo, kaala reerka la dagaalo.
Wakaa waa kaasoo kale iska ilaaliya.
Markaasaa idhaa, war anigu fikradayda iyo wuxuu Ilaahay horta aakhira maan qof walba shaqsinimadiisa la xisaabinayn, baabow?
Dee waa la xisaab, maxaa loo xisaabin waayey dadku?
Bal su'aal baan ku hordhigayaa Baabow, baabo, in badan baan ku dhegeysanayay, hadna waad i dhegeysataa.
Dhaqan bay leeyihiin.
Wallaahi been kuma sheega, Dhulbaanta wakaas way la joogaan. Nin igaga afxumo wallaahi inaanu jirin.
Dee waa run.
Caawa haddii iyo reernimo lagu dagaalamo, xitaa reerkayga inaan ka tegin bay ogyihiin.
Hadalka waa la isku tuuraa.
Bal hadda eeg, hal mid baa aniga isku kay qaban weyday. Laascaanood soo reerkan iskama le? Anigu waa su'aasha.
Dee.
Soo reerkan iskama le? Horta ma cid kalaa lale?
Dee inaad haa.
Horta ma lil cid la limii jirta Isaaqo oo aan reerka cid baa lale, soo maaha?
Dee maya baa
Bal waxaad ii sheegtaa, Laascaanood waxaa baynu ka dhiganaaba dhulka ilaa guryaheeda ilaa dadka yaa la dejinaya?
War horta midh aan kuu sheego.
Mise waa laga samray? Bal labadaa cidda iga jawaabaysaa lay sheego.
May, midh baan kuu sheego. May, midh baan kuu sheego.
Ha.
Isaaqan laguu sheegay anigu aqaanay, ayga waa Isaaqan anigu aqaanay. Kan dambe moobilada iibsaday maba aqaanba. Anigu Isaaqa soo gaadhay sideedii reesha Isxaaqee soo gaadhay, weligood iyo allahood iskumay raacin gardarro. Mid hadduu qaldamo kakala qaban jirin jiray, waar hooyadaa wasi waad kibraysa, sidaasay ku guulaysan jireen. Kan dambe moobilada sita maba aqaanba. Waxaan midhuun baan adigu inuu hubaa. Anugu ilaa iyo 8dii bilooday Dhulbahanta dagaal ku socday, Isaaq badan baa ila coloobay, aniga waan sugay.
Anaaba ka mid ahaa, maxaad cid kale ka fogeyn?
Isaaq badan baa ila coloobay.
Dee anaaba ka mid ahaaba, maxaad cid kale ka fogeyn?
8daa biloodba kelmad kalena ma oran, Dhulbahantana ma caayan, xitaa Isaaqa ma caayaano. Xukuumadda Muusuumaan haystoon lahaa uun inaadeer ka daa nimankaa, inaadeer ka daa oo deegaankooda uga soo baxa oo oog kaalay. Intaasaan lahaa anugu, wax kale ma lahayn. Dhulbahanta lacag ima siin, inaan ima siin, ima yaqaanaan.
Baryaynu ku joognaa, maxaa loo qarqarinaysa? Inaga joognaa.
Haa, ima yaqaanaan. Weligay iyo Allahay qof Dhulbahanta qada uma doonan. Allah ilaa niman aan maabtanayo ididay dhashay oo Naaleeye Axmeda oon dee iyadoon dagaalba dhicin in ummaduba ay Soomaaliya tahay. Ididay dhashay oo Maraykanka iyo Ingiriiska iyo meel walba joogo, ilaa iyo Gariiga iga soo saaran, dee isnaqaano mooyaane.
Suldaan, su'aalan ku weydiiyo. Dhalinyarta waxbay ka raacday oo balaayay soo qorqoraano, balaayay meelaha ka caytamaano, aduu mana caytantid Marka
Haa. Balaaya igu soo qoraan.
Muuse maalintuu dagaalka gelinayay xaguu joogay? Xaguu joogay? Bal caawa waxaan rabaa dadka caqliga lahayn waxay arkaane.
Yaa ma garanayo.
Soo Laascaanood korkeed ciidamadii may joogin? Soo Gooja Cadde may joogin? Ma cid bay layn jireen intaasoo bilood? Caawa halkuu joogaa? Bal inay tiradiisu urtay baanu dadka tusaynaaye, caawa halkuu jooga? Halkii laga baryay miyaanu joogin, baabo?
Yaa.
Halkii laga baryay miyaanu joogin?
Dee maya, markaad runta sheegtay in Ilaahay ka baqan, nin Isaaqa taa, nin Isaaqa ahay, Isaaqa caadi ahaatay, dee haa.
De haddana maxaa lagu sii haystaa? Bartooda ha joogaan.
Dee anigu ma garanayo. Eeg, midhaan kuu sheego. Iminka idinkuma moodaysaan inuu harti idin jebiye ama Dhulbahante?
Ha.
War anigu dhashii Sancaani baanay, hortaan idin warrame. Dhashii reeshaxsaaqii caadiga ahaa baanay ee bayuurkahay iyo Dhulbahantana taqaanay, ummaddana taqaanay ayaan horta anigu ahay. Imana taqaanaan. Maxbuusna waan soo maray baan idhi, maxbuusna waan qabtay baan idhi. Dee intii maxbuusii lay dhibay intiiba waan sii daayay anigu.
Sax.
Intuba qaar baa aniga lacagii soo diray. Beri dambe intay ogaadeen meeshaan joogo ayay qaar lacagii soo direen.
Aan jeel ku hayay, qaar baa lacagii soo diray. Midhkaan idiin sheegayaan idiin sheego. Social media iminka eeg, yarka Ayuub oo kale, Kabtan Ayuub aad tidhahdaane, idinka isleegtihiin carruurta. Wuxuu dhurayo ninka Dhulbahante kuma jiraan, ninka Warsangelina kuma jiraan.
Inagaba qaar dhurayaa jira, baab. Maxaan isku sheegay?
Ha, eeg, Kuween eeg.
Inagaba qaar dhurayaa jira de kan lama eega ka kula dhashay baa la eega.
Waan kuu garanaya dee Ilyaas Barcoo kale, Ilyaas Barcoo kale oy Dhulbahante wada degaan. 24 hours wuxuu ku hadlaa waxaanad garanayn deegaan.
Baabo adiga ku wata waxaan ku uri.
Naagahooda ay qabaan see u laayaan.
Ha, Marka eeg, markaan
Wallaahi.
Baabo.
idiin sheegaya waxa weeye nin kastoo isaaqoo imaqlayo caqli lahow, waxa Dhulbahante laga soo sheego, dowlad bay samaysteen, deegaankoodii bay haystaan.
Gabdho mudi yara gala igu ixtiraama.
Waxaan meesha ka dhacay, Hartina inama jibin, Dhulbahantana inama jibin, cid kalena inama jibin. Muuse Biixi Cabdi baa Ilaahay wax ku tusiyey waxaan.
Baabo, kelmadda habeen waxaan soo xasuustay dadkaa kalena waan siinayaa meeshay nala saaranay. Habeenkaa way duubantay, lifeka waan ku jirayey. Waxaan soo xasuustay Gaariyo gebigiisa lama xasuustay inta badan. Waxaan ka soo Haa, intii yarada araartayda wuxuu yidhi dharaar baa iman doonta dadka Awdal iyo Sool ilays
Waan hayaa anugu.
Iyo Sool ee aadanoo hagrateen.
lagu raad Hadda eeg, ilays lagu raajo. Horta nimankaa Sool garanayba haddama garatay.
Warniyo anigu midh baan horta idiin sheegaya, waan ka baxayaabe.
Waay.
Midh una iga guntay saaqo.
Waay.
Intay maqlaysaa madaaroodka kale
Mise
iyo Hartiga kale mise ninka Dhulbahante.
mise Dhulbahante.
Nimanka Dhulbahanta la yidhaahdo aynu wada degnaynu xididkii xigaal qaba nahay. Ninkay hayaan somaydaan arag. Ninkay qabteen ka gama niyow.
Horta may maqlaysaa, baabow? Anu haddaaban gabadha u sheegay.
Wallaahi oo billaahi oo tallaahi way Hadday dilayaanna way idiin sheegayaan, hadday deynayaanna way idiin sheegayaan.
Horta may maqlaysaa, baabo? Dhegeyso. Baabo, horta Baabo, horta weyna dhegeysanayaa, ba dhegeyso.
Anigu been ma sheego, lacagna kama rabo, waxna kama rabo, mana aqaano.
Horta dhegeyso baabo, may maqlaysaa?
Waa isku reer waqooyi baynu nahay, dadkana waynu iska xidhnaa, isagii ninka Warsangeliba.
Horta baabow, jidka iyagu maanta Horta baabo, may maqlaysaa?
Hartiga kale faataabaqdiisa ha dhegaysanina. Garaadada iyo sulaadiintoodun eega iyo saraakiishooda niyo wax yeelaan.
Suldaan, may maqlaysaa? Suldaan, maanta dhibaatada nimankaasi ay tirsanayaan ee deegaankaygaa nooga baxa leeyihiin, hadday iyaguna dhigaan mid taa ay ka cabanayaana, horta iyagana saasoo kale u jabayaan.
Ilaahay waa tuyi cadaaba baa Dhulbahante dambe arkay baa oo Muuse dhigay hadday dhigaan, wallaahi baana dib u arkayn Dhulbahante.
Horta dhegeyso. Taa iga sii qor, horta iga sii qor.
Waa kuway maqlaye iyo Warsangeli, dib wallaahi baana u arkayn.
Horta hadalka halkaas idinkaa ku wateen midaan indhaho.
Haddaba looga soo baxo deegaankooda. Haddaba deegaankooda looga soo baxo, maxaynu runtaan isku sheegnaa? Looga soo baxo deegaankooda.
Deegaankoodii Ilaahay
Baabo, idinkaa ku wata hal midaan indhaho dee. Idinkaa ku wata hal midaan indhaho.
Sida.
Niyo horta anu waxaan ahay nin jooga deegaankii. Maanta waxaan joogaa imikada kaa dhaxal Yagoori, hosbitaalkii Yagoori baan joogaa.
Xageed joogtaa?
Ciidamada degan baa ah.
Waay.
Niyo mid baa idin dhahayaa.
Yagoori markaa yaa degan? Mahaba jeclada iyo Isaaqa mise adiga?
War maahe, annaga waaba dee oog iyo guumays iyo magaranaysa adhi caddeeyay xagga Laascaanood ka soo xigtaay, dhegeyso.
Ha, marka og ma meel Dhulbahantaa?
Xagga oog kuma odhan.
Guumays Yagoori baan ku uri, Yagoori.
Yagoori waxay u dhow
Yagoori markaa waa meel Dhulbahanta soma?
Sanka ka saarta Laascaanood.
Waa carro Dhulbahante.
Waa isla wadadan.
Waa deegaan Dhulbahante bareegoodu ka qodan yihin.
Haa, annagaa degan. War nin yahow, mid baa idiin sheegayaa.
Ku soco.
War anigu nin waxaan ahay deegaankan degan, waqooyi, weliba waqooyigaa bari baan degaa.
Hay.
War meeshaa harti harti harti, war harti maanta nin yahow, haddii maanta idinka aan idinku soo duuli lahaayoon Burciya aageeda aan qabsan lahaa, isaaka u dambeeyey ka galbeed salkii joogaa soo duuli lahaa ee iman lahaa, dagaal igu soo qaadi lahaa. War harti hadduu halkaa ku soo duulay, war gar bay ahaydoo niyow deegaankiisii baa lagu duulay. Markaan taa ka imaado, ino meeshan anu waan deganahay, aakhirna anunbaa ku hadhaya. War haddii reer Sheekh Isxaaq aniga reer ii baahan yahay, war anugu waan joogaaye ha isugo iyo reerka ii baa halkaa igu soo baxo, birtaan iska aslaynaa, mid baa hadhaye. War ma haddii aan maamul la dagaal, war maamul iyo maamul baa iskula dagaalamaynayo, maamul Khaatumo la dhahaan hee. Dee adeerow, baraqbaraqdan badan iyo dee reerkan harti iyo waxaanan jijidina intaan iska dayno. Adeerow, Khaatumaan ahay, maamul baan ahay, xad baynu leenahay, ciidankaygii baana salinta fadhiya caawa, calan baa iga taagan.
Wixii xadhigga xaggan usoo dhaafano birtan ka aslaya, anna xaggaa u dhaaf maayo dulmi bilaadan iyo inaan reerahayga sidii war nin ragga waxaa la eg horta rag iyo rabbi yaqaan haddaad tahay maaragtaa waxyaabaha qaar kuma dhiiratid. Haddaad rag taqaano dee sida eg rag intaad ku duushood wax ku samayso, marka lagaa adkaadana laysma soo qaadqaado oo rag eeg markaasoo kale rag yaqaan ma tihid. Haddaad rabbi haddaadan markaadan rabbi aqoonno waxaa weeyaan intaad dulmi samayso, dulmigii adigoo sameeyey oo lagugu jebiyey, dee rabbigaas mataqaanidoo haddana haddaad soo taagtaagtid rabbi mataqaanidoo dee wixii Ilaahay kugu tusay eeg waxba kumaad qaadan. War Anigu intaan xagga ka soo tago dulmi kala geysan maayo, anigu inaan maato kala barakiciyo iyo dhibkii eg markaan anigu ciidanka baacsanayay oog dusheeda askarta ka qabanayay, war wallaahi inaan gala waxba iguma ahayn.
Waaye.
Ee dee eeg alla kacabsiyo dee garaadiyo dee nin waxaan ahaa heela dhiganaya dee, waayo waa la waari doonaa eeg waxaan waxbaa ka dambeeya.
Nin xeer dhiganaya baad ahayd, nin xeer dhiganayoona wixii lagugu sameeyey dadkaa ku sameeyey.
Anigu haa xeer baa dhiganaya, balse maanta haddii walaalayaalo ay maanta noqon weydo oy maanta gulub kale halka igaga yimaado oo Ilaahay tii iyo tuka daray nagu dhigo, dee walaalo wixii idinka yimaado dee idinkaa isku geystay.
Waayo, hal su-aal baan ku weydiinaya ninkaagaa Dhulbahantow. Horta soo dhowow baan ku leey. Horta nimankaadu dhalateen halkaa ii dhig oo ninka maanta aniga daanoo araba ninka Garxaj sii garan waaye inaan wada dhalanay, adna waa inaan kuu garta kaad wada dhalateen. Nimanka halkaa ii dhig, innagaa Somaliland deganayn soo ma?
Aad iyo aad. Hay, waqooyi baan wada degan hay.
Haa, aduu Somaliland innagaa wada deganayn, ila Somaliland wad ila joogtay. Maanta waxaad odhanaysaa aday kuu taallaaye, soo ma?
Hay.
Somalilanteen wada
Maanta Muuse fogeeyadoo inaadeen in
De waan u socdaa baabow, halkaasaama rabaa inaan ka maree. War haddii lagu yidhaahdo xuduudkayga xukuumaddani ayaan rabaa Somaliland oo waan u dagaalgelayaa, jawaabtaad bixinaysaa adigaba waa maxay?
Tiyaan shalay dhigoo kale. Tii aan jimcihii maarata maalinta jimcaha ahaa een jimcihiisii kale la gaadhin tii aan sameeyey tuka daran baan samaynayaa.
De baabo waad maqlaysaa baabo, meesha ma cid baa xoog isku qabsataa? Baabow, meesha cid xoog waxba iskuma qabsatee, nimankan meesha ha laga joogo run haddii la doonayo. Haddii kale xaggaana mar hala galo, xaggana mar hala galun bay noqonaysaa annagu sheekeenu.
Kelmad yar baan waa sii degan yahay in adeer, kelmad yar baan dhahayaa. In adeer, horta waxa la isku dhamma Muuse horta wuxuu rabaa wuxuu dulmigu isagu geystay ee ciidankiisa ku dhacay inuu horta reer Sheekh Isxaaq oo dhanna la doontuu rabaa. Waa sababuhu qabiilka u durbaantumaya leeyahay tollaayayna kiciya. May maqlaysaa? Horta Muuse isagaa dulmiga geystay, isagaa Laascaanood burburiyey, isagaa maato yaryaroo sideed caruura iyo hooyadood ku dilay, isagaa caruuro kale ku dilay, isagaa gabdho ku dilay, isagaa hooyooyin ku dilay, isagaa belo walba sameeyey. Wuxuu sameynayey oo dhan horta Ilaahay wuu ka jaray, si kastaba ha uga jaree. Haddaba maqlaysaa? Hubkiisii baa la qaatay, ciidankiisiibaa, waayo dulmi ciidanka dulmiga sameeyey horta maba guulaysto. Waa kow. Annaga horta Laascaanood annagaa leh, guumaysna annagaa leh, saliintana annagaa leh oo degna. Wixii xaggaa ka xigay ee na dhaafsana uma socono. Waxaa la leeyahay wiilkaa waa weydiin kartaa, ciidan baa saldhigga lagala soo baxoo la dilay. War waxaanu laynay male. Annagu haddaan rabno inaanu maxaabiistilna waa ku jabaynaa, mana rabno annagu ciidankaygu inuu jabo, dulmi uu jabo.
Oo sootan Awow, sootan
Ma maqlaysaa? Waa been walaale, waxaas waa been. Nimanka war waxaan la isku wiilkii la sheegayay la soo sawiraya lahaa waa la dilay.
Selmoy. Hal mid baan dhahayaa halkaa markay marayso, hal mid baan ku dhahayaa.
Maya, sug, intaa yar baan idin anaa intaa yar baan ka jaalisaaraya wiilkaasi, sug. Waxa la yiri, waxa la arkaya iyadoo wiil la wareejinayo, laleeyahay markii horena nolol baa lagu qabtay, markii dambena waa la dilay. Lama dilin labada wiil. Wiilkan aad sheegaysaan wiil kaluu ahaaba artiga ka mid ah oo la garan waayey. May maqlaysaa walaala? Wiilkii wuu nool yahay, wuuna joogaa, saldhiguna ku jiraa. Waxaa jira dad xabadi ku dhaceen lalahaa toor baa la geli, waa been. Wiilasha yaryar sawir bay iskaga soo gelaya, waa wiilasha yaryar tiktokyada wax ku kala kacsada. Waxaasi horta waa been. Ragga waaweyn raggay qabteen inaadeer sharaf si sharaf laa loola dhaqmay. Faysal Cabdi Boote baa wiilal yarar baa qabtay, wax lagu sameeyeyna ma jiro. Markay marka hore mabay garanaynba wuxuu yahay, laakiin markay dambe ay aqoonsadeen si sharaf leh ula dhaqmeen. Soo ma hada fahmin? Qof la dilay iyo qof wax lagu sameeyey walaale ma jirto. Qof maxbuusa oo wax loo goystay oo dhibaateeyena ma jirto. Kulli jeelasha ku jiraan. Maantana waxaaba la joogaba wariyihii weynaa ee magaciisa ii sheeg, Bakayle balaascanood ku dhex sugan. Marka inaadeer walaale waxa intaad iska daysaan, wuu ku dhex sugan yahay, iyagoo dhan buu soo arkayaa. Beenina raad ma leh.
Waxa la sheegaya Laleeyahay caruuraha lagu sii laayay jidadkana, wallaahi oo bilaahi oo tallaa ciidanka Somaliland
In adeeray.
Waxbaa dhaaran, waxbaa dhaaran, meeshan waa miidiye, waxbaa dhaaran.
Waxbaa dhaaran, adeeray.
Bay ku laayeen Wiilal bay ku laayeen, odayaal bay ku laayeen.
Inaad timay maqlaysaa?
Aad iyo aad.
Horta inaad timay maqlaysaa?
Dhaaran, dhaaran.
Horta may maqlaysaa?
Maya, dhaaran maya, dhegeyso inaade caruur bay laayeen oo dad bay sii laayeen oo meel walba ay maraanba dad bay ku sii laayeen ciidanka Somaliland, oo baas bay ku fureen meerada dhan iyo tuulooyin dhan. Haye, waxaanu leenahay
Selmoy.
May fahmaysaa?
Horta inaad timay maqlaysaa?
Selmoy, waxaa soo Ee dhegeyso Selmoy. Selmoy, horta muusiga kale wax ku sheegaya baa inaa arkaa horeeyo.
Siidaa sii.
Adaa ku watay Sultan. Ee dhegeyso.
Warka kale.
Horta de waxay horta sameeyeen maarata ciidankaa Somaliland la dhaho ee maamulkaas wet wuxuu sameeyey waa wax la isla wada ogaayo, taasi ma qarsoonayn oo lamay dhuuman jirinoo yaka laftirkoodaba iska soo duubi jiray hadaladooda. War anu maalintaa Laascoonad imanayay nin askariyaan ahaa, deegaan kalaan ka ahaa jiray. Deegaan kale maalintaa ka imid nin dhaawacaan imid inaa arkaya qorigii dul yaalay buu dhibi guuri qaadan xalaa baa ku yaal dagaal intaa ka soo kacayo.
Oo jiidaa baad ka dagaalamaysaa. Hore ninkani waa geesiba.
Wallaahi qorigii igu horreeyey een qaato, wallaahi bilahi nin dhaawac inaad arkaya lahaa oo igu yidhi hooyadaa was intaas ka soo kacayo dagaalan, wallaahi inuuna xitaa hadal jecsan igu odhan, una inaad artinimo xitaa hadal jecsan sheeg. Wari dhegeyso, ninkaas ay raggaas waxay sameeyeen waxay waa wax la wada ogaa. Wax iminka la dhahaya maxay bay sameeyeen ciidankani, maxay bay sameeyeen maaha. War waxaan la leeyahay ciidankan kale dowladda Khaatumo baa samaysay. War hadday samaynayaan dee adeero imikadan aan taaganan kula hadlayo, dee waxaan hor fadhiya waa saldhig, waxa ku jirana imikadan waxa weeyaan maxaabiis. Wallahi cidigama hayso ninka doona qowrici karaya ee i dhegeyso. Anu haddaan dulmi u baahanahay, war maalintan guumays joogay baan dhaafi lahaa.
Oo haddaad oo haddaad gowraco soo jabi maysid oo wixii aad adigu shalay toolo lahayd.
Dee dhegeyso, hadalkaa ku dhamee Suldaan, waa dee hiidka kugaadhe. War haddaan dulmi u baahanahay, guumays maalintan taagnaa ee ciidanku jabnaa baan dee dulmi geysan lahaa oon guumays dhaafi lahaa deegaankayga. War de waxbaa la sameeyey, waxbaa la sameeyey. War miidiyaa ninkii wax ka arkayo adeer, adiga iyo aragti xumada